Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada shacab, iyadoo si gaar ah diiradda loo saari doono dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka gobolka. Inta lagu guda jiro booqashada halka maalin ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo dalka Jabuuti, ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadli doonaan wadajirka iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti, xaaladaha dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Sidoo kale safarkan madaxweynaha uu ku tagay dalka Jabuuti ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli la ballansan yahay in 31-ka Disembar ee Soomaaliya ay faarujiyaan ciidamada ATMIS lana soo bedeli doono ciidamo kale. Ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisa ku siyaadiyey in halkaas uu sii tago Jabuuti. Ciidamo ka mid ah ayaa waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, waxayna ka mid yihiin howlgalka ATMIS loogu magac daray. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.